Maalintii labaad ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya tacsida Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Tacsida ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, guddi wakiil ka ahaa madaxweyne hore Cali Mahdi, nabadoonno, mas'uuliyiin dowladeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Bilowga tacsida maalinta labaad ayaa waxaa durbo laba neef oo geel ah iyo tiro lacag ah waxaa goobta tacsida soo gaarsiiyey guddi nabadoonno iyo saraakiil ciidan isugu jireen oo wakiil ka ahaa madaxweyne hore Cali Mahdi oo tacsida uga qayb qaadanaya geelahan iyo lacagtaba.
Labada neefoo geela iyo wax yaroo maaragta iidaankiisa ah waxaana ka keennay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Cali Mahdi Maxamed. Qabiilka tacsidii uu imaalahay iyo wixii uu ku imaalahayba waa dhiman yihiin, waana berri hadduu Ilaahay yidhaahdo. Innagu saasaan ku soo hormarnay. Waxaana la socday rag akhyaar fara badan, sida guddoomiyihii golaha hogaaminta Mudulood iyo jenaraallo akhyaar kaleetood oo dhaqanka ah. Marka saasaan ku soconnay.
Isla goobta ayaa geelaha iyo lacagtaba waxaa ku guddoomay beesha Habargidir iyo guddiga tacsida qaabilsan oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka golaha hogaaminta beesha Habargidir, Cabdulaahi Cabdulle Wehliye.
Waxaan u mahad celinaynaa tolkana noo yimid oo naxariista ku jirta, naxariistale noogu yimid oo walaalaheena oo na tusaya dadku inta isu jiro. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Qaybtoodii dambana soo socoto. Madaxweyne Cali Mahdi Maxamedna si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Walaalkeen weeye, odageenni weeye, waa xusuustay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Walaalaha keena waa u mahad celinaynaa. Taas waxay na tusaysaa dadku inuu wada dhashay, haddana in la isu sii dhowaado. Waxa magaradkuna ha arkeen dadku intuu isu jiraan.
Kadib guddoonka xoolaha ayaa waxaa mar kale isla goobta tacsida waxaa soo gaaray nabadoonno iyo waxgarad matalayay beesha Xawaadle oo iyaguna dhankooda doonayay in ay ka qayb galaan tacsida. Waxa ayna ugu horeyn beesha Habargidir iyo guddiga tacsida loo xil saaray ku wareejiyeen laba neef oo geel ah.
Labadaa neef oo geela waxaa keenay beesha Xawaadle. Xoolama wadno, xanuunaan la joogi weynay. Waa quraac, quraacaan ku soo talagalnay in lagu quraacdo berri subaxda, culummada qur-aanka akhri lagu quraaciyo. Xawaadle uma tashan. Warkuna deg degou nagu soo gaaray. Shala galabaa warkuna soo gaaray. Saakaa niman ordaynay neef duurka ka soo qabteen labadaa neef, niman yaroo isu yimid. Wax Xawaadle wada maaha, xoola Xawaadle gacantiisaana maaha. Jenaraalkuna waa walaalkeen, waa janankeenni, labada dhinacba wuu ahay. Waxaan gurigeenna inaan ku qalnay awalba aan ku talagalnay, laakiin maadaama buug iyo tacsi la furay, beesha isugu timid, in quraac laga dhigaan u keennay.
Sidoo kale beesha Habargidir iyo guddiga tacsida ayaa waxa ay ka guddoomeen beesha Xawaadle labada neef oo ay ugu talagaleen ka qayb qaadashada tacsida. Waa kan Imaam Cumar Macali Cabshir oo ka guddoomaya.
Beesha Xawaadle waxaan ka guddoonnay geela meeshaas taagtaagan oo ay noo keeneen. Annagoo beesha Habargidiraan ka guddoonnay, afka beesha Habargidiraan ku guddoonnay. Annaga iyo ayagoo isku daranna labadeenna waxaan meesha u nimid tacsi tiiraanyale oo ku saabsan geeridii ku timid Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, raxmatullaahi caleyh raxmat al abraar. Sidaas darteed, walaalayaal beesha Xawaadlaatiin, soo dhowaada. Qalbi furan aan idinkaga guddoonnay. Wax weyn, wax weyn waaye waxaad noo keenteen. Waxaana weyn walaaltinimada iyo wanaagga aadna tusteen. Intaasaa waxay ka weyntaa xoolo kasta. Xooluhuna waa weyn yihiin, waxaad noola timaadana waa weyn yihiin. Sidaasoo kale idinkaga guddoonna, waana mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa goobta ay tacsidu ka socotay ka hadlay guddiga tacsida gacanta ku haya oo ugu horeeya nabadoon Abuukar Ganey iyo Suldaan Mahdi.
Maanta waxaa noo yimid oo tacsida nagala soo qayb galay jenaraallo iyo siyaasiyiin iyo golo ay leeyihiin walaalaheen Mudullood oo soo diray, siday noo sheegeen, madaxweynihii hore oo ahaa Cali Mahdi Maxamed, oo Galaal si qaas ay saaxiibbo u ahaayeen, ay wadda dhib badanna isla soo mareen sida uu sheegay. Laba halaad oo tacsida ugu talagalay iyo xoogaa qarash oo ugu talagalay ayuu keenay.
Soomaaliyu meel kastay joogto waxay tacsi ayay soo dirahayeen. Saaka fadhigan aan fadhinno Somaliland odayaal joogu ka mid yahay Boqor Buurmadow ayaa lahaa dadka fadhiyo ehelka hana laga gaarsiiyo tacsi.
Madaxda Somaliland sida madaxweynaha iyo Muuse Biixi iyo kulli sidaasoo kale tacsidaa soo direen. Marka Soomaali meel kastay joogto qof kasta waa ka naxay generaalka dhimashadiisa. Marka tacsidii hadda waan u fadhinaa, cid kastoo noo soo tacsiyeysana waan insha Allahu tacaala waa ka ajiibnay. Walaalka adeerkanana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowsa Ilaahay mataqaanaa oo ku abaalmariyo.
Ugu dambeyn ayaa waxaa goobta tacsida ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya, Mudane Farxaan Cali Axmed, oo ka mid ah mas'uuliyiinta beesha Habargidir ku matala dowladda Soomaaliya.
Waxaan inkaga mahad celinaynaa walaalaheenna, tolkeenna aan dariska nahay, aan qaraabada nahay, aan isdhalnay, maxaan ku ihahdaa, wax badan ay naga dhexeeyaan, oo maantay macnaha kasoo ajiibay in, maxaan ku ihahdaa, gogashii tacsida ee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Allah u naxariistee. Runtii ajiibkaas waa ku mahadsantihiin, waana wax walaaltinimo, waana wax derisnimo ay ku dheehan taha weeye. Waa idin mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii waxa la isku yahayna muujinaysaa. Marka hadal badan maaha, waa u ducaynaynaa jananka Ilaahay inuu u naxariisto. Run ahaantii ilaa shalay halkan gogashan ay fidsaneed, dadka noo imaanaya ayaa ka garan karnaa sida jananka loo jeclaa.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.